Bagaadha oo wanaag wanaag wanaaga mahantaan. Ummaddan hadafkiyo lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga mahantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xadhigga ka jaray qayb ka mid a waddada isku xidhaysa Kalabaydh iyo weliba degmada Togwajaale. Waxay dhan tahay haddaba xadhigka jaristaasi waddada isku xidhaysa Kalabaydh iyo weliba degmada Togwajaale 6 kilomitir. Wafdi hogaaminaya haddaba wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xadhiggaasi ka jaray, waxaana ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha maaliyadda, warshadaha, xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha qaranka kala duwan ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo weliba degmada Togwajaale maamulkooda kala gedisan, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Barnaamijkan ayaa daawadeen aan ku eegi doonaa amuurtaasi. Dhammaantiinbaa daawasho wanaagsan.
Waxaa halkan maraya wafdi culus oo raxan wasiir ah oo ka kooban wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka warshadaha Abiib Diirya Nuur, wasiir xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, iyo waxaa la socda oo kale wasaaradaha la socda oo dhan, bahda warbaahinta, odayaasha, xildhibaanada golaha wakiilada deegaanka, kuwa deegaanka. Waxaan halkan maanta aanu ku shubaynaa kilomitarkii sideedaad oo dhammaaday waddadii Wajaale iyo Kalabaydh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo uu dhagaxa dhigay oo iminka qarka u saaran Wajaale. Ayaan maanta waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka, wasiirada ayaan ku soo dhoweynayaa oo aan leedahay waa mahadsantihiin, welcome gobolkiini, gobolkiini ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waddadii caalamiga ahayd ayaa furaysaan, mashaariic kalena waa ku soconnaa. Markaa waxaan ku soo dhoweynayaa Abiib Maxamed Yidhi.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah maanta in magaaladii Wajaale aynu u jiro 6 kilomitir inooga hadhay. Waa nasiib wanaag runtii. Mahaddaana waxaa leh Ilaahay baa marka hore leh, mar labaadkana waxaa leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ku dhawaaqay maalintii ugu horreysay halkan dhagax dhigay inay waddadaasi sideeda u dhammaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa Master Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan mas-uuliyiinta halka isugu timi iyo bulshada kala duwan ee halkan joogta iyo inta ka daawanaysa, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii. Hawshii Wajaale waddada iyo Kalabaydh isku xidhaysay qorshaheed si wacan buu u socdaa, meel fiican bay maraysaa, waa tanoo shaqadii way socotaa. Waxa weeye 6 kilomitir baa ka dhiman. Waxaan waa wax la sameeyey iyo wax ciidoodu go'an tahay oo gacanta lagu hayo. 12-kii kilomitir kale waxa weeye waxa ka dhiman 6 kilomitir. 6dii kilomitir baa qorshaheedii maanta halkan u joognaa. 6da kilomitir waa tii hore aan u sheegnay ee aan ugu talagalay inaanu fankeedii raadino oo bulshadu nagala qayb qaadato. Ilaahay khayr ha siiyo Jaamac Omaar, maanta waxa weeye 1 kilomitir buu noogu ballan qaaday. Waxa weeye dowladda hoosena ee Gabileyna 1 kilomitir bayana ballan qaaday. Labadaa kilomitir waxa weeye dowladda hoose Gabiley iyo Omar Company.
Ayaanu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. 2 kilomitir oo kalena dowlad ahaan annaga ku dari doona. 2 kilomitir unbaa reer Wajaale laydinka doonaya saa u qaybsan lahaydeen insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Maalin wanaagsan. Ee dhammaadkii sanadka 2013 ku jiraa. Maanta bishu waa 30, waa maalin Isniina. Ilaahay khayrkeedaynu weydiisanaynaa. Runtii waddada isku xidhna Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo muddaba socotay, waxaa Ilaahay mahadayay inay meelihii ugu dambaysay marayso. Saa wasiirka madaxtooyada u sheegay, 6dii kilomitir ee ugu dambeeyey baa hadda Ilaahay idamkii bilaabmi doona. Ku talagalka wasaaradduna waxa weeye inay 6da kilomitir February dhammaadaan. Wasiirka madaxtooyadu saasuu ku talagalay biidni Illaahi tacaala. 6da kilomitir waxaa la doonayaa runtii in qayb libaax laga qaato, sidii qayb tii horeba looga qaatay. Tii 12ka kilomitir ee dhammaaday dhammaantood intooda badan ay xukuumaddu dhammaysay oon cidi ugu iman. Maayirka degmada Gabiley 1 kilomitir buu 6da kilomitir ballan qaaday, soo saa maaha? Lixda hadda soo socota 1 kilomitir buu ballan qaaday. 1 kilomitirna Jaamac Omar baa maanta ballan qaaday. Ilaahay ha ka abaaliyo oo maalkiisa Ilaahay ha u barakeeyo. 4ta kilomitir ee kale 2 kilomitir xukuumadda ayaa dhisaysa haddii Alla yidhaahdo. 2da kilomitira tujaarta reer Togwajaale, dadka degan oonu annagu qabnay inay maalqabeennadii dalku dhammaantood qof walba uu meherad ku leeyahay, inay ka qayb qaataan oo lacagtaa la isku qoro oo la qaybsada ayaa runtii loo baahan yahay. Wajaalaanu in badan kaga hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mashruucaasi aad iyo aadka u ballaaran ee waddada oo nolosha halbowla u ah inuu dhammaado, oo ballanqaadkii madaxweynuhu uu dhagax dhigay waddadani uu si dhaqsaa u dhaboobo, too intii badnayd waddadana ay dhammaystiran tahay. Guul bay tahay, taariikhday u geli doontaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhagaxdhigga waddada iyo dhammaystirkeeduba. Dhanka kalena wasiirka madaxtooyada oo hawshaa dhabarka u ritay runtii ayaanu aad iyo aad isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa bilaha soo socda in hawshaasi magaalada Togwajaale oo ilaa iyo Berbera iyo Togwajaale intii dhinayd 6da kilomitir ay tahay inay si wanaagsan u dhammaato. Dadka reer Wajaale waxaanu leenahay si wanaagsan uga qayb qaata. Inta harsan gacmaha aynu isqabanno. Wixii rag u dhaqaaqo Ilaahayna garab galaa way dhammaadaan. Waynaynu arkaynaa sida ay mashaariicda kala duwan ee dalka ka bilaabantay ay u socoto. Ee nin raggii waa arkayaa, nacasna loo sheegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la wada socotaan, waddadaa dhammaatay maanta iyo inta kale la bilaabayo. Markii hore waddada la bilaabay kolley kamanaan gacan lahayn oo kormeerka iyo wax fara badan baanu ku lahayn. Tan iminka inoo dhammaatayna 1 kilomitir baanu bixinnay. Maalintaa waxaanu ballan qaadnay wasiirka hortiisa in annaga iyo Wajaale labadaa kilomitir aanu bixin doonno insha Allah. Laakiin waxaan maanta caddaynayaa kilomitirkii labaadna inaanu annagu qaadanayno oo aanu bixinayno insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Kilomitirkaa kalena uu noo dhammaaday. Intaa weliba kaga hadhi mayne, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay dadka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, waxaan guntiga u xidhanaynaa in waddadaasi naga dhammaato. Weliba waddooyinka kale ee Somaliland ka socda maanta horumarka muuqda, hadday tahay Cerigaabo iyo hadday tahay Allay Baday iyo meel kastoo ay tahayba, reer Gabiley waxaanu diyaar u nahay inaannu contributionka iyaga kaga qayb qaadanno wax kasta oo dalka ka socda, wixii qaybtayada inaannu qaadanno. Kilomitirkaa wasiirku maanta maaragta halan ka sheegayna waannu ballan qaadnay, sida ugu dhaqsaha badanna waannu bixinaynaa. Labada hadhena reer Wajaale ayaa looga hadhay, inkastoo hadday bixin kari waayaanna insha Allahu annaan ka hadhayn iyada lafteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daynaynaa maanta inaannu markhaati ka nahay waddadii Wajaale iyo Kalabaydhka oo gebagaba iyo dhammaada ay ballan qaadeen ganacsatada, maayirka iyo inta hadhay oo uu ballan qaaday wasiirka madaxtooyada mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ballan qaadayna waddadaas maanta waxba ka hadhay ee ay gabagaba tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirada noo yimid ee ballan qaaday gabagabada waddada iyo ciddii kale ee wax ku tartayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intaa iyo inka badanba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, waddadeennina sidaa ha inoogu dhammaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waftiga wasiirada ah ee maanta inoo yimiday iyo xildhibaanada sida golaha degaanka, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib waxaannu halkani hambalyo weyn uga soo jeedinaynaa Maxamuud Axmed Siraane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxqabadkiisii ree Wajaale oon weligood ku riyoonin meel laamabaydin ayay idin mari doontaan muddadii 3da sannadood ahayd, in maanta aynu furayno fayskii koowaad ee laamaydii daamurka ahayd, taasi oo aan halkaasi ku joogsan doonin insha Allah, ee aynu dhammaanteed inay dhiidhida iyo boodhka iyo Wajaalaan ka imid oo kaba gaaraan xidhnaa. Maalin baan waxaan xasuustaa halkan anoo kaba gaaroo ay Wajaale leeyihiin baan Hargeysa la tago, markaasaa laygu qosqoslay kuwii koodaaska ahaa. Deetana markaasaan ku idhi maalintaad Wajaale timaadi maan ku qosli doonaa dhiidhida iyo dhibteeda maalintaad aragtaan. Sidaa daraaddeed inaynu la mid noqon doonno magaalooyinka kalooni, kabahoodana qaadan doonno, dhammaanteedna siigada iyo boodhkuna ay suuli doonaan ayaannu idinku bishaaraynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, maadaama dawladdu si ay ugu guntantay dhammaanba Somaliland, gaar ahaanna Wajaale oo aan waddadoo keliya ahaynee maanta muddo yar dabadeed 2 ama bil ama 2 bilood kadibna aynu bilaabi doonno insha Allaahu dhakhtarkii, biyihii ay kaabka idinku soo hayaan. Waxqabadkaasi muddada 3da sannadood oo keliya ah, halkaa imkaan joogna baabuurtu way ku rogman jirtay. Waan idinka tusi doonnaa baabuurtee wada jirta magaalada gudaheeda. Maantana gaamur baa la dul maraya. Waxaasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Lain shakarta la asiidannakum walain kafarta fa inna cadaaba lashadiid. Waar haddii wax intan ka badan la doonayo loo baahan yahay, dee dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda waa looga fadhiyaa ciddii qabanaysa ee intayadan in ka badan qabanaysa. Waan u fadhinaa, kuraasidana waan u bannaynaynaa, laakiinse waa in lagu mahadnaqaa waxa soo kordha ee wanaag ah ee la sameeyo. Waxa weeyaan had iyo jeer ale guddiga horumarinta oo kale iyo maamulka degmadaba in muddo immika aad iyo aad loo dhaleecayn jiro oo la odhan jira waxay cuneen wixii la soo ururiyey. War annagu meeshan umaanaan iman waxaanu cunnay, waxaanu qabanuna umeena. Waad og tihiin oo magaalada nus baan adeer leenahay. Maalintii la i keenayna qasab baa layga dhigay inaan meesha imaado. Aniguna waxaan laxajecle awgeedaan ka qaba awgeed, Cabdilaahi wuu ogyahay, waa qoladii igu khasabtay. Abi sacaadatu wasiir, waad ogeed maalintii sababtaad u keenteen. Aniguna inaan wax u qabto ayaan meeshaasi u imid. Maalintii sanad aan joogay waan waxba qaban kari waayena, xataa waxaan ku dooday, way og yihiin maanta wasiirraduye, inaan idhi waxba ma qaban karayee, dhaqaalaha markaan eegee yaa in layga wareejiyaan jecelahay. Deetana waxaa laygu yidhi annagaa wax kula qabanayna, dawladdaa wax kula qabanaysa, dadweynaha wax kula qabanaya, waa garabkaaga la istaagaya, joog. Sidaa daraaddeed tiina way rumowda, innagaa maanta ku tallaabsanayna ee cid walba dhab ka dhigtay, hadday dawlad dhexe tahay, hadday dadweyne tahay, hadday guddida horumarin tahay, hadday maamul tahayba. Halkaa ayaa ha laga sii wadaan leenahay. Dhibtu waxa weeyaan haddii halkaa lagaga hadho oo maanta shalay baa layga qaadayo, waxa ay tahay waar maalin walba halka dollar ee aadna siisaa annaguna waannu ku qaban, idinkuna ha naga hagranina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiir, waxaan halkan idinku soo dhowaynayaa waanu qabannay oo uu ka warramay guddoomiyaha degmada Wajaale lix waddo oo dherarkoodu yahay 3 kilomitir. Lixdaa waddo ee 3da kilomitir ah waad arkaysaana magaaladii wataas maanta. Dadweynaha reer Wajaale ee ganacsigana wuxun baan uga fadhinaa ayaguna wajahadaha haddii qandaraas lagu bixiniyo, haddii kaleba si biyaha drainage-ku u maro oo aanay waddadii noogu kharribin, ayaguna inay diyaar u noqdaan intaan roobku inoo iman ay u sii diyaargaroobaan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdillaah.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah maalin taariikhi ah, maalin weyn oo la xuso ah, in Wajaalo maanta aynu taagannahay waddadii ugu horraysa laamiya laga furaa inay mid taariikhi ah oo ay tahay taariikh cidda hadda joogtay iyo cidda hirgelisay iyo dawladda iyo mas-uuliyaddaba ay u tahay taariikh lamaylaawaan ah. Inana inaynu ku shakri noqno ah intan iyo in kaloo ka badanna aynu qabsan karnaa, intani aanay waxba ahayn, waddadanuunun aan ahayne wax ka ballaadhan oo kaloo aynu qabsannaana ay lagama maarmaan tahay. Ta maanta wafdigu u yimina ay tahay in tan iyo kuwo kaloo badanba aynu wax ka qabanno, aynu wada qabanno oo dadka iyo dawladduba ay wada shaqeeyaan. Haddaanay dadku wax ku yeelanin waxa dawladdu qabanaysaa, dee far keligii fool ma dhaqdee, in la wada qabtaa muhiima. Ree Wajaale waxaa looga fadhiyaa inaanay waddadanun ahayne horumarinta dalka iyo waxqabadka kale dalkaba inay ka qayb qaataan, qaybtooda ka geystaan, hadday Ceergaabo tahay, hadday tahay ta Oodweyne tahay, hadday tahay hadda 2da kilomitir ee ugu dambeeya waddadan soo gelaysaa.
Oo looga fadhiyo Wajaale lafteedu inay bixiso 2da kilomitir ee ugu dambeeya, oo aynu maanta rabno inay reer Wajaale ku ballan qaadaan inay 2da kilomitir ee 18-ka kilomitir ugu dambeeyey in Wajaale bixisaa, oo aynu u diyaargarowno laba hadhee. Waxaynu iskugu iman doonnaa kolley xafladtan ka ballaadhan oo aynu ku kulmi doonno. Diyaargarowgeega iyo wax wadaqadabkeega ayaa laynaga fadhiyaa oo aynu u wada baahannahay oo aynu ka wada shaqayno, aynu wada doonayno. Waxaan ku soo dhowayn doonaa haddana wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Maalin aad iyo aad qiimo ula weeye inaannu Tog Wajaale joogno oonu u joogno mid ka mida mashaariicdeedii badnayd ee xukuumadda uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxyaabihii uu ballan qaaday uu hirgalay runtii inaannu mashaariicdii mid ka mida u nimid oonu joogno farxad weyn bay noo tahay. Magaalada Tog Wajaale gudaheedu aad iyo aad iyo aad bay u dhib badnayd. Waxaan xasuustaa madaxweynaha oo markii uu madaxweynaha noqday aanu maalin halkan lugaysiinay. Soo lama xasuusto? Wallaahi waan xasuustaayoo dad badan baa waxay lahay, war madaxweynaha ma waxaad doonaysaa inaad jabisaan, waa idinka lugaysiinaya mataqaana. Tog Wajaale ama silbatay ama siiga ku qaaday, soo may ahayn? Taas way baabaaday maanta. Gudaheedoo laamaya, laamaydii isku xidhaysay min Berbere ilaa Wajaale oo wax ka yar 6 kilomitir ay harsan yihiin, 6 kilomitir ay harsan yihiin. Biyihii oo ballanqaadkeedu way xukuumaddu ballan qaaday oo Ilaahay idamkii iyaduna si dhaqsaa u hirgelaysa, dhakhtarkii iyo mashaariic badan oo kale. Waxaa Ilaahay mahadiya in wixii ay xukuumaddu ballan qaaday ay si wanaagsan dadweynaha ee degmadan degan ay si wanaagsan u arkayaan, ummadda reer Somaliland ay si wanaagsan u arkayso. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inoo dhabeeyey, Ilaahay inoo suurtageliyey, Ilaaha ballankii xukuumaddu ay qaaday u hirgeliyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mahadda labaadna madaxweynaha ballan qaaday hawshan inuu fuliyo ee fuliyeyna Ilaahay ha ka abaaliyaynu leenahay, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Inta aan arkayn wanaagga iyo khayrka uu madaxweynaha iyo xukuumaddu qabanaysana Ilaahay ha tusaynu leenahay. Soo maaha? Oo hanuunka Ilaahay baa dee laga helaa, Ilaahay inoo soo hanuuniyo, miyaan ahayn? Waayo waxqabadkaba in ka naxaysaa jirta. Waddaa la sameeyey marka la yidhaa in baa naxaysa, iskuul baa la dhisay haddii la yidhaa in baa naxaysa, maaliyaddii baa kordhay oo bajetkii baa kordhay haddii la yidhaa in baa naxaysa, oo muxuu kordhay leh, wax laga naxa weeye. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda ha hanuuniyaan Ilaahay leenahay, waayo wax wanaagsana ummaddan u kordhaa wax lagu wada farxo weeye. Farxad weyn runtii maanta magaalada gudaheeda oon ogahay oo maayarku uu ka warramay oonu xogagaal u nahay in baabuurta magaalada gudaheeda ku rogman jirtay, soo maaha? Magaalada gudaheeda ku rogman jirtay. Waxqabadkaasi dadka reer Tog Wajaale runtii door weyn bay ka qaateen, laakiin waa lala guntaday oo wasiirrada maanta halkaa maraya, wasiirka madaxtooyada ugu horreeya, fundraisingkii ugu horreeyey ee halkaa laga samaynayey intayadaa maanta socotay in badan oo kaleba waanu u wada nimid, waanu ka qayb qaadannay lacagtii halkaa lagu dhisay, tu jeebadaha dadweynaha laga soo saaray iyo tu xukuumaddu ay ku dartayba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaasi iskale. Maanta haddii 6 kilomitir magaalada gudaheedii haddii la hagaajiyey, wax ka badan baa loo baahan yahay in la hagaajiyo magaalada. Waxaa loo baahan yahay jiingadahaas inay ka wada laga daayo dhismaheeda oo ay noqdaan guryo dhagaxa ay wada noqoto haddii alla yidhaa, waanay noqonaysaa. Wajaale waa masno, waa muraayaddii Somaliland, waa halkii isku xidhaysay labada dal ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel halbowle ah oo dhaqaalaha dalka halbowle ah oo badeecadaha dalka yimaada. Maalin dhoweyd oo madaxweynahan wada joognay ayaa waxaa la hadal hayay in waxyaabaha qaarkood marka ama Burco looga baahdo ama Berbere ama Hargeysa looga baahdo Wajaale loo soo doono. Sow dhab maaha? Yacnii alaabtii Berbere ka soo degtay, Berbere intay soo dhaaftay, Hargeysa soo dhaaftay, inay Burcana tegin ayaa Wajaale marka la keeno dib magaalooyinkeenna loogu celinaya, sababtoo ah marsadii tijaariga ahayd Tog Wajaalay noqotay, marsadii tijaariga ahayd halkanay noqotay. Markaa runtii dadka Ilaahay dejiyeyna inay ka faa'iidaystaan, inay u faa'iideeyaan, in maalka jeebadaheenna ku jira aanay noqon kuwa qalbigeenna ku jira, ay noqdo kuwa gacanteenna ku jira oo sidaynu doonna aynuu bixinno, oo si wanaagsan aynuu bixinno, oo aynu waddada ku bixinno, oo aynu masaajidka ku bixinno, oo aynu biyaha ku bixinno, aynu iskuulka ku bixinno. Qofka waddada dhisaya wuxuu la mid yahay qof masaajid dhisay. Qofka waddada dhismaheeda ka qayb qaadanaya wuxuu ka mid yahay qof sadaqa jaariya, sidii axaadiista Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam ay tilmaamayso, sadaqada aan gu'in ee qofku marka uu dhinto u sii socota way gelaysaa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay dadka reer Tog Wajaale isweydiiya.
Maxay intaasoo madaxoo madaxweynuhu ka koob yahay oo intaasoo wasiir, intaasoo madaxii, maxay magaaladan ugu soo noqnoqonayaan ay waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo in wax loo qabto ugu soo noqonayaan? Waa inay aad u fahmaan dadka magaalada degani, waa inay xoolahooda hulaan oo maanta kilomitirada dhiman ee fundraisingkeeda la bilaabi doono, 6da kilomitir ee dhiman, dadka reer Togwajaale ee magaalada degan ee Somaliland oo dhan ka koobani waa inay bixiyaan lacagtaas, inay bixiyaan oo ka qayb qaataan baanu runtii jecelahay. Xukuumadduna ballanqaadyadeedii waynay fulisay, wayna fulinaysaa. Waxaan leenahay waxa wanaagsan ee xukuumaddu qabanayso ha la isku berbertaago, ha lagu kaalmeeyo, ha lagu taageero, ha loogu mahadnaqo, ha lagu gargaaro, waayo gacmo wada jir ayay run ahaantii wax ku qabtaan. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Annagana farxad weyn bay noo tahay imaatinkayaga intaannu nimaadno aannu aragno wax qabsoomay ama aannu u nimaadno wax xukuumaddu ballan qaaday oo qabatay. Farxad weyn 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 bay runtii noo tahay. Maanaan soo noqnoqon kareen haddii mashaariicdii aannu ugu talagalay degmadani ay fashilmi lahaayeen ama ay beenoobi lahaayeen, maanaan nimaadneen, laakiin inay hirgaleen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxda ka yahayna maaha xukuumad ballan qaada wax beena. Ilaahay bay tala saarataa, waxay Ilaahay tala saaratana Ilaahay wuu u hirgeliyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waannu ku faanaynaa, waannu ku farxaynaa. Waxaannu leenahay taariikh buu ka tegi doonaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan hubaa inay dib ku noqon doonto cidda ka dambaysa ee madaxweyne noqota. Hadda Cabdilcasiis noqon doonaana Allah oge. Cidda ka dambaysa waxay noqon doontaa xaqiiqatan, cidda ka dambaysa Axmed Silaanyo waxa uu qabtay dhib bay ku noqon doontaa inay sii waddo. Bajetka miisaaniyadda qaranka ee maanta 200 milyan gaadhay way ku adkaan doontaa cid kasta oo ka dambaysa, ama Waddani ha noqdo, ama Kulmiye ha noqdo, ama UCID ha noqdo. Doorashooyinka soo socda ciddii ku guulaysataba way ku adkaan doontaa waxqabadkaa xukuumadda maanta Axmed Silaanyo uu muujiyey, xukuumaddiisu ay muujisay, dhibaatay ku ahaan doontaa. Dad baanu maqalaale bajetka kor kacaya, miisaaniyadda waddooyinka iyo waxaan oo dhan dadkaa la dhibayoo la dhibayoo la dhibo, dhib dadka ku dhacday weeyi. Dadka haddaan la dhibin oo waxa jeebadahooda ku jira aan lala soo bixin oo wax lagu qaban oyna dadku wax ku qaban, qofka halkii wax laga keenaya? Qofka bini'aadamkii gacmihiisuu biyo kaga dhergaa, soo maaha? Haddaynaan waddada Ceerigaabo iyo ta Oodweyne iyo ta Boorama iyo ta Balligubadle, ta Salaxley, ta Allaybaday, ta Wajaale maanta 6da kilomitir harsan yihiin, haddaynaan dhammaantood gacmaha isku wada qabsan, ma samaday malaa'igi ka soo degaysaa inoo dhisaysaa? Ilaahay wuu ina caawini markay inaga arko. Waqul icmalu, markaynu inagu shaqaysanno, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo gargaarayo oo uu hiilkayna siinayo. Saasay ummadda islaamku runtii meel ku gaadhay. Sidaasay maalintii uu madaxweynuhu dhagax dhigayey waddada Kalabaydh iyo Togwajaale oo iminka muddo kooban laga joogo, wallaahi waxaan xasuustaa dad baa nagu qosqoslayo lahaa oo dhagax baa la dhigaya, dhagaxa halkaasaa loogu iman doona. Soo maanta 6 kilomitir oo keliya ma harsanaa? Ilaahay mahaddi miyaanay ahayn? Ka naxow nafta waa baynu leenahay, soo maaha? Ka ka naxaya maxaynu leenahay? Ka naxow nafta waa miyaan ahayn? Waa waayi doonaa. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Walaalayaal, waxaan leenahay mashaariicdaa dalka ka socotaa run ahaantii halkan oo keliya maha. Waad ogtihiin dariiqii Ceerigaabo halkan maalintii madaxweynaha iyo wufuud waftigu marayey waxaanu yidhi ha ka qayb qaataan dadka reer Togwajaale mashruuca waddada ee Ceerigaabo iyo waddooyinka kaleba, waayo markaa taa ka qayb qaadata taadana waa la dhisayaa. Soo sidaa maaha? Wataa Togwajaale maanta dhammaystirantay ee wafdi xukuumadda oo gobollada oo dhan iyo xukuumaddii Somaliland oo dhanba ka kooban ay socdaan, ayna wax kale u socon inay dadka reer Wajaale u shaqeeyaan mooyaane, dadka reer Togwajaale inay u shaqeeyaan mooyaane, wax kale aanay u socon. Farxad weyn bay walaalayaal noo tahay. Ilaahay idamkii biyihii oo dhowaan soo gala oo ina soo gaadha magaalada, Ilaahay idamkii dhakhtarkii ay xukuumaddu ballan qaaday oo dhowaan bilaabma, iyo Togwajaale oo runtii caasimaddii mataqaana ah, caasimaddii ganacsiga, caasimaddii tijaarada, caasimaddii ummadda Somaliland oo dhanba bari ilaa galbeed kulminaysay in la kala lahayn. Soo sidaa maa? Miyaa la kala leeyahay Togwajaale? Lama kala laha. Togwajaale ninka gaar u sheegtaa wuu qaldan yahay. Togwajaale waa magaalo kulmisay ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Waxaana leenahay si ay tijaaradeeda u kulmisay ayaa horumarkeeduna biidni Illaahi tacaala u kulmin. Mahaddeeda Ilaahay baa leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Waxa kaloo mahaddaa qaybteeda weyn leh wasiirka madaxtooyada oo runtii waddada aynu hata iminka joogno iyo taa Kalabaydh iyo Togwajaale labadaba guntiga dhiisha isaga dhigay. Isaga laftiisanu taariikhda wuu runtii ku qormi doonaa markay noqoto xagga waddooyinka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka warshadaha.
Tii waxa maanta farxad weyn inoo ah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ummaddii ku tacabtay ee arrinkaa keentay Ee suurto gelisay maanta inaynu halkaa Wajaale laamida dul tallaabsanno ayaa mahaddaa leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana lagu mahadnaqo. Anigu Wajaalaan ku dhashay, Wajaale ayaan ku dhashay. Wajaale laamida maanta ku taalla, odayadii dee aabbayaasheen iyo awowayaasheenee magaaladan magaca ku lahaayee dhisay, maanta hadday soo baxaan dee waxay yacnii girgiday hayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tabac baa keenay. Maantana inaynu Ilaahay ugu shuhri naqno maanta Wajaalo oo laamiya oo aan tallaab waxaanu leenahay laamida ha ku kufina ree Wajaalo, idan laami hore umayna arage, ha ku kufina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloon leeyahay magaalada Wajaale 2 kilomitir baa harsan, muxuu ahaayeen jidkii Wajaale 2-daa kilomitir. Halkan waxaa jooga ganacsatadii Somaliland oo dhan. Ilaahay Somaliland buu isugu keenay ganacsatadeedii, xoog iyo xoolo waxay lahaydna halkanuu yaallaa. 2-daa kilomitir idinkaa laydiin daayey ganacsatada Wajaale. Iminkaba ogaada, ka isgaadhsiiya, waa la liisgaraynayaa inta bakhaare meesha taalla lagu leeyahay dukaanada waa la liisgaraynayaa, isogaada. Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa runtii maamulka intaa ku xoogii xiidba beelay ee intaa ordayey, ee uu kow ka yahay guddoomiyaha degmadu iyo odayaasha guddidii maxaanku idhaaye horumarinta deegaanka. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo runtii dhibaato badani ka soo gaadhay oo dhowrkaa bilood ee aynu soo dhaafnay intaa boodayey oo dhacayey oo qorraxdu halkaa ku tihay oo xanji iyo suuf isku nabnabayey oo runtii maanta suurtogeliyey, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada oo aad ka warhaysaan runtii, oo sidaa uu sheegay annagaa ku khasabnay, Ilaahay baa igu og, annagaa ku khasabnay inaanu soo doonan. Runtii maanta wakaa dee midhihii muujiyey ee aan arkayno ee aynoo muuqato. Waxaan leeyahay waa qorrax baynu taagannahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii qayb weyn ka qaatay waddadan kuwan Wajaale iyo tadheerba, runtii oo ah ninka u darban waddooyinka iyo horumarka iyo wanaagga inuu maanta dhiso u darban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtogeliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in Wajaale jidku soo gaadho, ka gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo oo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii. Ilaahay mahadii weeye. Madaxweynaha himiladiisii bay ahayd, annana waa waxa weeye waa siyaasaddiisii oo aanu fulinayno, garbihiisii baan ku shaqayno, waa siyaasaddii madaxweynaha. Reer Wajaalo wixii idiin ballan qaadeen madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacaala waa qabsoomayaan, annana taasaanu ku shaqaynaynaa. Waddadan Wajaale shalay bay ahayd markii aanu qaadhaankii dowladda iyo ka shicibkaba isku ururinaynay, halkanay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay. Hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo ay dhabowday, Xaashina maalintii hore halkaan ka hadlaya aan lahaa Xaashow yaanaan kaa soo horraynin, wuu iska soo bogayo. Mar hadduu laamigii dhigay, Xaashina wuu iska soo bogay. Waddadii kale maalintii hore saanu sheegnay 6 kilomitir ayuun baan qorshaysnaynoo kharashkeedii ma aanaan haynin. 12-ka kilomitir oo hore waa anagii hore u qorshaynay, waa wax la dhisay oo dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo ama ciiddiisii go'an tahay oo gacanta lagu hayo. Lixdii kale saakaanu qorshaynay oo aanu soo marray oo shaqadii socoto. Saaka ganacsatadii waxaanu ka helay Jaamac Omaar oo 1 kilomitir ballan qaaday. Ganacsatadii kale halkanna waanu la ballansanno, halkaanu kula shirayna haddii Alla ka dhigo. Waxa weeye guddoomiyaha degmada ee Gabiley, meeyarka, wuxuu ballan qaaday isna 1 kilomitir oo hore ee kale. 2 kilomitir oo horey lahaayeen reer Gabiley oo mid ay bixiyeen iyo mid ay hore ballan qaadeen. Midkii saddexaadna iminkay ballan qaadeen. Waxa weeye 2-daa kilomitir waxa weeye ay kala qaateen Jaamac Omaar iyo Gabiley. Waxa weeyaan afartii hadhay laba kale annagaa dawladdu qaadanay, labuunbaa maanta laga doonayaa reer Wajaale. Dee waa 2-daa kilomitir iyo reer Wajaale. Insha Allahu tacaala sidaannu ballan qaadnayna February baanu furaynaa haddii Alla ka dhigo, iyadoo aad joogtaan haddii Alla inoo daaya nafta. February baanu furaynaa sidii qorshaha iyagu ahaa, ballantayadu ahayd aanu halkaa ka ballan qaadnay. Insha Allahu tacaala wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada mooyaane waa naga urursan tahay, waa naga diyaar, waana insha Allahu tacaala furaynaa haddii Alla ka dhigo. Iminkana 2-daa kilomitir oo keliya noo harsan. 2-da kilomitir dee reer Wajaale waxaan isleeyahay wax ka badan baa laga sugayaa, waddadii Ceerigaabaa baa laga sugayaa. Horta 2-da kilomitir baa iminka laydinka doonaya. Waxa weeye qariib maaha in inta tan la dhammeeyo 20-ka kilomitir ee isku xidhaya.
Wajaale iyo waxa weeye Kalabaydh waxaanu dhabarka u ridanay wadda 300 kilomitir ee Ceerigaa baanu dhabarka u ridanay. Waxaanu hore dhabarka ugu ridanay waddadii waxa weeye Boorame oo dhammaatay. Waxaanu sidoo kale dhabarka ugu ridanay waddooyinka kale gobollada ka socda ee communitigu wadaan ee aanu annana qaybta ka nahay ee kala shaqaynayno. Waa waddadii waxa weeye hadday tahay Sallaxley, hadday tahay ta waxa weeye Dawgacad, hadday tahay ta Gabiley, hadday tahay ta Allahumma salli calaa Maxamed ee Balligubadle, hadday tahay ta Oodweyne, hadday tahay ta waxa weeye Allay Baday, wixii iyo wixii dadaala ee shaqaystee wax qabsadaba xukuumad ahaan siyaasadda waxa weeye madaxweynuhu inaanu isbarbar taagno, wax la qabanno. Qolo kasta oo dadaasha oo wax qabsata oo horumarkii isu diyaarisa, annaguna waanu isbarbar taagaynaa. Waxaanay tahay siyaasadda madaxweynuhu waxay u kala badsan doonaan siday u kala dadaal badan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Geesta kale, wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa ay kulan xog waraysi oo ku saabsan inta ka hadhay waddada isku xidhi doonta Kalabaydh iyo weliba degmada Togwajaale ay la yeesheen ganacsatada kala duwan ee degmadaasi Togwajaale iyo weliba qaybaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Kulankaasi ayaa ahaa mid layskaga xoog wareysanayay sidii 2da kilomitir ee ka harsan waddadaasi ay ganacsatada kala duwan ee degmada Togwajaale ay qayb muuqato uga qaadan lahaayeen. Haddaba khudbadihii kala duwanaa ee madashaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Marti sharafta wasiirada leh, xildhibaanada leh, dadweynaha reer Wajaale leh, ganacsatada leh, guddoomiyaha gobolka Gabiley leh, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi, falyatafadal Xaashi.
Waddadii laamiga ahayd ee Wajaale laga sameeyey, waddadaa laamiga haddaan wax yar ka soo taabto qaabka ay ku samaysantay, markii ugu horraysay waxaannu handisnay inaannu samayno guddidaa horumarinta ee aad arkaysaan maanta waxqabadkeeda, oonu ka soo dhex xullay laba guddi oo guddida degaanka iyo guddiga ganacsatada. Dadku isku mid maaha. Guddidaa horumarinta ee aanu samaynay nin nin u heelan oo waxaa jirta waxaas inuu qabto uu jecel yahay, qofna gaabiskiisa ayuu leeyahay. Maanta waxaa jirta guddida kuwa annaan annagu magacaabin oo iyagu ismagacaabay oo qayb weyn oo libaax laxaadle ka qaatay, kuwii aan magacaawnayna ay ka baxeen. Sidaa daraaddeed dadku iyo faruhu ma sinna. Waxaannu leenahay maalintii ugu horraysaan bilownay, ree Wajaalow, maanta waan idinku laagayaa. Markii ugu horraysay inaan Wajaalo ka bilownaanu damaanay. Markii Wajaale ay noo jeedjeedsatay ayaannu waxaannu la kaashannay golaha wasiirada ee maanta halkaa fadhiya, oo nin kasta oo ganacsada ah iyagu hor fadhiistay. Waxaananu maanta qabaa waxaa si qabsoomay cidda buddhigga u ihi inay wasiirradaa maanta fadhiya meesha yihiin, sababtoo ah cid kastoo ganacsataa iyagaa hor fadhiistay, tii dawladda iyagaa soo bandhigay. Haddaba waxaa loo baahan yahay waa inay wasiirra wax idin weydiiyaan looma baahnee, ya inaad idinku ya jeebkiinna aad ka soo saartaan baan idin leenahay, oo sidaa aynu iskaga suulinayno dhoobada iyo ciidda inaynu falowgeed qabanno. Waxba hadalka ku sii dheeraan maayo. Waar gurigaaga maalin kasta waxa ku bixi jira waynu sognoo. Anuu dee nin ganacsado reer Wajaalana, guryahayga maalin walba inta hortooda aan ku shubi jiray dhagaxa ee ciid ah waan ogahay, idinkuna waad soogtiin. Meel walbana harbay noqonaysa. Laba arrimood baa maanta laynooga fadhiya. Waxaan mar walba wuu kaa bixi jiree, iyadoo wax qabada oo maalin ana wixii wax tarayaan ha kaa baxdo maanta.
Qolada guryaha leh ee guryaha Wajaale ku yaalla hortooda waxaanu ku xukumaynaa iyaga laftigooda. Ganacsato lagama doonayo taa. Ganacsatada waddada iyagu ka qayb qaadanaya, laakiinse waxaanu ku xukumaynaa guryaha hortooda nin walba gurigiisa hortiisa inuu isagu hagaajiyo. Ninninna loo hagaajin maayee si siman oo inta sekad kasta ama layn kastaba intay isku wada geeyaan ayaa nin keliya wada samaynaya inta la qiimeeyo. Waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa anoo hadalka soo gabagabaynayaa waftigaa wasiirada ah ee inoo yimida oo qayb libaax ka qaatay. Waxaa kaloo mahad weyn halkan uga soo jeedinayaa guddida horumarinta oo had iyo habeenba u heegan oo iyagu hawshoodii iyo xilkoodiiba iyagoo u dhigay, haddana weliba aflagaado iyo cayno u dheeray waxqabadka iyo wixii wax la taraya ayay ka mid yihiin waxyaabaha noocaasi. Annagaa idinka arrintaasi idinka xaal siinaynaan leenahay caydii iyo dhibaatadii tifiyada laydin marin jiray. Waxba hadalka sii badin maayo. Waxaa kaloo halka qayb qaatay waddooyinkaasi maayirka degmada oo isaguna nagu caawiyey qalabka wax lagu raro, cagafyada tii yarayd iyo tii weynaydba. Isagana mahad weyn baan halkaa uga soo jeedinayaa. Inkasta oo uu yahay maayirku lafdhabartii dhaqaalaha ee gobolka, intaa in ka badanna waanu kaa sugaynaa maayir baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu mahadsan guddoomiyaha Xaashi sida balballaadhan oo inoogu jeediyey khudbadda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ku soo dhowaynaynaa iminka guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Tog Wajaale, Yuusuf Maxamed Ibraahim.
Waxaan in yar oo warbixin oo kooban aan ka warrami doonaa xaaladda magaranaysa ay soo martay magaaladu, iyadoo intan in ka faahfaahsan oo badan aan doonayey in maanta marar badan waxaa dhacday in waxyaalo badan miidiyaha laga sii daayey. Waxyaalo badanna waxaan uga jawaabi weynay waxa weeyaan dee qofka maangaabka ah ama jaahilka ah jawaabtiisu isagoo waa aamus. Qofka maanta aan kala garanaynin Wajaale siday ahayd iyo waxa la qabtay in loo jawaabo ma mudna. Marka taa waxa weeyaan waxaan uga gaabinay dee jawaabtaanu xaqba u lahayn. Laakiin maanta waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno dhammaan wixii qaadhaan aanu qaadnay iyo tallaabo tallaabo nin walba macnaha magaciisii oo ku qoran halkaasi iyo waxay ku baxday inaannu soo bandhignaan doonaynaa. Haddii ay naga oggolaadaan wasiiradu, halkaa project baa noo yaalla, wixii aanu soo qabannay oo dhan ayaannu ku soo ururinay. Waan daawadsiinaynaa, cid kastoo u baahatana ma garanaysaa waan daawadsiinaynaa. Waxay taasi ma garanaysaa naga tahay inaannu muujinno macnaha siday ahayd marka hore magaaladu iyo siday imika tahay. Yacni magaaladu waxay ahayd meel aanu ka xishoonno inaannu dhaa Wajaalaannu ka nimid. Marka ay dadku yimaadaan ay dhoobada intaa la galaan ayna nacdalaan oo meeshan maanta deganayn ay yidhaahdaan, waxay nagu gaadhay heer aanu qarinno magaca Wajaale. Maanta waxa weeyaan laakiin waxa muuqda waxqabadkii aanu samaynay baa muuqda. Waxaannu markaa ka dadaalnay oo macnaha waxa weeyaan dadka itaalka daran liimuu socon jirin. Waa intaasoo qof baa ku jabay, intaasoo gaadhi baa ku rogmatay, intaasoo dumaraa ku jabay. Waxa weeyaan markaa gaadhi ximaarku siduu u soconayey iyo kaariyoonuhu siduu u soconayay Wajaale waad ogeydeen. Godadka waaweyn ee ka qodnaa ee biyuhu urayeen marka gaadhigu saa u dhex maro urta qudhmuunkii labada sakadood ay isqabanayeen waad ogeydeen. Laba sakadoodan isku tallaabayn 15 maalmood ama 20 maalmood markuu roobdoo ayaad ogeydeen. Maanta waxa weeyaan magaalada markii aanu carrakaawo ku dhammaystirnay waxa weeyaan way isqabatay, waxa batay ma garanaysaa dhiskii sakad wal oon carrakaawada gaadhsiinayba dhis baa laga bilaabo, iminka way camiran tahay. Marka waxa weeyaan xaggaa kalena waxa lanaga lahaan wasiiradu waxay lahaayeen war maxaa laamidii loo saari lahaye. Annagu markii aanu gushirnay guddi ahaan iyo maamul ahaan waxaa nala xumaatay inay meelina ma garanaysaa urto oy biyuhu fadhiyaan, meelna aan laami saarno. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan carrakaawada suuqa dhexdiisa horta ku dhammaystirno, cid waliba ha hadasho, laakiin markaan taa dhammaystirno inaannu ma garanaysaa laamidana aan ku hamino oon ka dambaysiinno ayuu go'aanka iyagu ahaa. Taa markii aan ka soo gudubnay waxaa jirtaa in imika muddo badan oo 2 sannadooda aan hawshan ku jirnay. Laamida markaannu ballan qaadnay 12 bilood baa yaa inaga xiga. Hawluhu halkay soo mareen iyo siday nala soo martay iyo dhibta naga soo gaadhay halkaasay ku cad yihiin, projectaasay ku cad yihiin, oon ku muujin doonaa haddii alla idhaa.
Laakiin waxaan idinka taabanayaa in yaroo keliya. Waxa weeyaan markii qaadhaankii u horreeyey una soo galay, saddex arrimood baan isku qabannay oonu ku haminay guddi ahaan aan ka doodnay. Waar ma gaadiid ma soo iibsannaa? Oo maanta magaaladeennaa Wajaale gaadiid kama maaranto, dhul dhoobayaynu joognaa, aan gaadiid soo iibsanno, fikrad bay ahayd. Midna waxay ahayd waar kolba intaan samayno laami aan saarno. Midna waxay ahayd may carrakaawada aan dhammaystirno. Aakhirkii waxaan isku raacnay carrakaawada inaan dhammaystirno. Sidii baanan ku dhammaystirnay. Cid waliba oo hadashayna waxaan ugu joojin weynay go'aanka iyagaasaan ayaan magaranaysa annagu dhammaystiranay. Waxaa kaloo dhacday in midhiyaha laga sii daayo. Waxa weeyaan Wajaale waxaa laga qaaday 1000 meheradood baa ku yaalla, min $1000 ama $2,000 baa laga qaaday. Lacag intaasoo milyan oo dollar ah ayay guddidu qaadatay. Maanta waxaan muujinayaa, halkaa ku muujinayaa inta qof ee Wajaale aan ka qaadnay. 265 qof baan ka qaadnay oo shanta dumar yihiin, 260 kuna ay rag yihiin. Waxaan ka ninka ugu horreeyey Wajaale bixiyey wuxuu ahaa $6,000 buu bixiyey, oo weliba laba jeer uu kala bixiyey, marna min 3,000. Ninka ugu hooseeyeyna wuxuu bixiyey $25. Waxa weeyaan markaa tirada dadka wax bixiyey Wajaale waa 265 qof. Magaaladana intay camiran tahay iyo intay leeg tahay iyo ganacsiga yaalla waad ogtihiin. Haddaan halkaa idin tafaasiilayo projectiga, waxa ku yaalla cadadka lacagta la bixiyey waxa ugu badan $100-ka oo 40 qof ah ayaa ugu badan. Waxa weeyaan markaa 500 waxa malaha bixiyeyba gebigeeba 22 qof, wixii ka badan iska badaa. Waxa weeyaan waa waxaanu ka qaadnay eenu dadka ka guraynay waxaasuu ahaa. Ummadduna waxay u haysataa inaanu kun kun iyo toban toban kun Wajaale gudaheeda ka qaadnay. Haddaanay maanta xukuumadda madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraanyo aanay gacanna siinin, oonay wasiiradeeda iyo xildhibaanadeedu aanay nala howlgelinna, Wajaale dhoobadeedunbay ahaan lahayd. Saa iyada waxa weeyaan markaa inaan abaal u hayno oo dowladdeenna iyo xukuumaddeennaasi ay Wajaale wax ka beddeshay aan ogaano oon qalbiga ku hayno weeyaan. Qaadhaanka markaan halkaa jaantuska ku samaynayo, inta dowladdu bixisay, inta shirkaduhu bixiyeen iyo inta ganacsatada Wajaale bixisay, saasaan iskugu soo barbardhiga. Xukuumadda ugu horraysa oon la marwana, shirkadaha ku xiga, ganacsatada Wajaale ugu liidata. Marka waxa weeyaan waxaan nin hortiisiina waa la samaynayaa oo ganacsatada hortoodii baa la samaynayaa. Marka waxaan leeyahay reer Wajaale, waar guntiga dhiisha iska dhigaan, oo waxa weeyaan inta u hadhay ee maanta intaa laamida saaran mooyaan inta kale loogu iman maayo, ha iska hagaajiyaan. Waxa weeyaan sidaa aan wax ugu qabanayno, ciddii ma garanaysaa doonto inay guddidaa ku soo biirtana, wax badan baa la yidhi guddidna reer miyi baa iskugu biiray, oo waxa weeyaan waa wada reer miyiye, reer magaal ha lagu daro. War reer magaalka u kaalaya, wax alla wax laydiin diidan yahay ma jirto. Ninka imanaya guddidna shardigiisu waxa weeyaan inaanu lacagtaa hungurayn. Hadduu lacagtaa hunguraynayo dibadda anaga joogo, laakiin nin kasta oon hunguraynin diyaar baan u nahay inaan ku soo darno.
Maanta hawshaynu u soconnay waxay tahay waxa weeye waddada ganacsiga ee Somaliland number one-ka u ah ee isku xidha dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan baaba'sanayd, ganacsatada runtii dhibaato badan ku haysay, dalkana sumcad xumo badan ku haysay. Waxay xukuumaddu go'aansatay waddada in laga shaqeeyo. Markaad maanta Itoobiya ka timaaddo eed waddada laamida ah soo Jijiga ka soo baxdo eed Somaliland ku soo socoto, waxaa aad iyo aad ugu warwaraysaa waddada aad maraysa ee laamida ah markaad dalkaagii gasho waddada aad la kulmi doonto. Markaynu soo gaadhno xafiiska immigrationka ee degmada Wajaale, waa muraayadii Somaliland laga soo gelayay. Waxaynu in badan maqalay eerboodadu waa muraayadda dalka. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey madaaradii waddanka, hadduu yahay Berbera iyo hadduu yahay Hargeysaba. Waxa weeyaan madaarka u weyna dalkeen uu leeyahay ee inoo dhexeeya dalka u ballaadhan ee ganacsigeennu uu ku xidhan yahay ee Itoobiya waxa weeye Wajaale weeye. Aad iyo aad baynu runtii ugu ceebaysnayn sawirka aad markiiba indhaha ku dhufanayso markaad ka soo baxdo waddooyinka dhaadheer ee Itoobiya laga sameeyey ee aad Somaliland soo gasho. Qofka Somaliland aan hore u aragay sawirka dalku leeyahay wuxuu ka qaadanayaa markuu isa soo taago immigrationka Wajaale ee dalka laga soo galo. Waxaynu u baahannahay horta sawirkaasi inuu meesha ka baxo oo sawirkii iyo calaamadii waddankeena uu hagaago. Waddadani waa waddo ganacsi. Waxa weeye ganacsatada waa tiirka horumarka dalkeenna. Waxaynu ognahay tan iyo intii aynu dalka soo galay 91-kii waxaynu ku jirray ganacsi xora oo madax bannaan. Qofka ganacsada ahi maanta dowladda wuxuu uga baahan yahay inuu ka qaato liisanka ganacsiga ama dhoofin ama soo dejin ama wixii la mid ah. Wax allaaliya wixii kale Isaga xor u ah inuu ku ganacsado dalka. Waxaa la weydiiyaa waa cashuur, cashuurtaasi oo loogu talagalay horumarka dalka. Waddadan Wajaale maanta aynu joogno waxaynu u aragnaa xukuumad ahaan iyo ummad ahaanba inay tahay waddada ahmiyadda koowaad ula waddanka, waayo waxaa weeyaan dhuuntii dhaqaalaha ee dalku halku ka soo gelaya marka laga yimaado sumcad ahaan iyo sharaf ahaan magaca inoogu fadhido ee ay tahay tii isku xidhaysay innagiyo dalka Itoobiya oo ganacsigeennu iyo socodkeennu uu badan yahay. Marka la eegayo horumarka dal leeyahay, waxaa kow ka ah waddooyinka. Hadduu dhulbeereed yahay, dhulbeereedka wixii ka soo go'a waxaa lagu xisaabiyaa waddooyin in la helo oo wixii gobolkaa ka soo go'ay ay gaadhaan gobollada kale. Hadday ganacsi tahayna, ganacsatada waxaynu mudnaanta koowaad aynu siinay horta in waddooyinka la hagaajiyo. Waddadii maanta 12 kilomitir baa la sameeyey, lix baa hadhay. Lixdii kilomitira hadhay iyadoo la faahfaahin doono oo laga shaqayn doono. Maanta cidda aan u soconnay maaha reer Wajaale guud ahaan, gaar ahaan waxaan u soconnay ganacsatadu inay door weyn maanta ka qaadato dhammaystirka waddada oo iyaga naftoodii ah, gaadiidkii qaadayay baacmusharka, kuwii ganacsiga ka shaqaynayey, dhibkii haysay si aynu uga maaranno oo loo soo gebagabeeyo. Marka 12 kilomitir la dhisay, qaar kale oo ka mida kilomitiradiina la hayo ee ay gebagabo tahay, waxaad moodaa maanta waxaynu uga jeednaa inay tahay bal in la tijaabiyo siday kaalintoodii uga muuqan lahaayeen ganacsatada reer Wajaale. Waayo lama bilaabin waddooyin kale waddanka dhammaantood. Markii la bilaabayey waxaa lagu bilaabay in horta dadka contribution la weydiiyo, in guddida horumarinta gobollada la dhiso, in shilinka lagu bilaabayo dadka laga qaado. Laakiin Wajaale waxaa lagu bilaabay horta xukuumaddu inay waddada soo dhistay, soo dhoweyso, oo bal markaa bidhaanteeda aragtaan ganacsatada waxbay ka jecel badiya markay waddadii oo soo dhow arkaan, aanay odhan dhagax baa meel laynoo dhigay. Waddadii markay muuqato iyaguna inay ku dhiiradaan. Maanta waxaanu ganacsatada u soconnaa inaanay waxba la hadhin labadaa kilomitir ee iyaga lagu xukumay oo la faahfaahin doono, oo runtii 18 kilomitir marka 2 kilomitir laga soo qaado waxa weeyaan waa qiimeyn aada u kooban. Labadaa kilomitir maanta in la qaybiyo oo ay ganacsatadu dhammaanteed ka qayb gasho, reer Wajaale inta maanta halkan joogta iyo inta la gaadhsiin doono, oo aynu qaybsanno oo aa qaybsataan oo ku calooldeegtaan oo aa dhammaysaan, oo magaca Wajaale waxaa dadku aaminsan yahay ama aynu ku xisaabtannaa. Xilliyo badan baan fadhiyay shirar laga hadlaya ganacsigeenna iyo waxyaalaha innaga iyo Itoobiya si aynu u ganacsan lahayn. Mar walba xukuumaddu waxay mudnaanta siisaa in la ilaaliyo dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Wajaale jooga, oo la ilaaliyo habkay u ganacsanayaan oo mudnaanta laga siiyo waxyaalo badan oo innaga mudnaan inoo noqon lahaa, si ay ganacsiga halkan ka jira u noqdo mid sii jira oo runtii cagaha ku taagan. Waa arrimo aynu wakhtiyada qaar gaar uga sheekaysan doonno oo aanu aad iyo aad runtii gacanta ugu hayno oo mudnaan lagu siinayo ganacsiga halkan ka jira iyo dhaqaalaha halkan ka dhisani waa dhaqaalo reer Somaliland leeyihiin oo aan lagu talagelin sinaba inay saameyn ay ugu yeeshaan arrimaha kale dawrigii, inay saameyn ku yeeshaan ee iyaga mudnaanta koowaad in la siiyo. Kol hadday sidaa tahay, walaalayaal, maanta waxaanu u soconnay waddada la samaynayo waa waddadii gaadiidku marayey, shidaalkii gaadiidku isticmaalayay baa yaraan doona, alaabtii la rarayay qiimaheedaa jabi doona, dayactirkii gaadiidkaa meesha ka bixi doona lagu sameynayay baa meesha ka bixi doona. Tashiilaadka koowaad ee ganacsigu waxa weeye horta inuu waddo helo, inuu airport diyaaraddu fadhiisto helo, bagaashka laga soo dejiyo, dalku inuu dekada yeesho. Maanta dekedeenna labaad ee Berbera marka laga yimaado labaad waxa weeye Wajaale. Dekadii baynu maanta wanaajinaynaa. Cidda koowaad ee ka faaidaysanaysa wanaaggaasina waa dalka. Cidda labaad ee saameynta ka faaidaysanaysaana waxa weeyaan ganacsatada reer Wajaale iyo ganacsatada Somaliland, oo laga warramay degmada Wajaale ganacsatada ka jirta inay yihiin ganacsatada reer Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaa markaa maanta aan u soconay inaydaan maanta waxba la hadhin, in nin waliba uu waa halkii u dambeysay oo waa la gabagabaynayaa. Gabagabada aynu ka qayb qaato, khayrka aynu ka qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.